Kitaabu ashriba, waxyaalaha sharaabka ee la cabo ama la dhamo ama la waraabo, la cabo, sharaabka, drinkiga, yani ee maxaa xalaala, maxaa xaaraan ah, weelka lagu shubanhayo, weelasha lagu shubanhayo taas culimada qur-aanka ina banaanku akrisa bax outside ama laabka aad haddaana idinku xakumaynin hada loo ah dareem ka yaac masaajid aada banaanka. Baabka caawa akrinayno oo kitaabul ashriba ka mid ah waa baabu bayaani muddati alintidaar, ismuudeenta, ismuudka ama juuska ama ismuudka la qaso, la khamiiriyo, la qaso ismuudka ama sharaabka. Baabu muddati alinbaad, sharaabkaa la qasay ama ismuudigaa muddada la kiibgaraysan karo oo la heesan karo. Waa xadiidka habeen dhaweed ugu dambeeyey, yani boosiisa ee markii salaada la gaaraya. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhu, waa xadiidka 1280 lambarkiisa siduu qorahay. Can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Cabbaas qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam always, daa'iman wuxuu ahaan jiray, yunbadu, kii loo ismuudiyo, loo qaso, loo miiro, loo qaso, loo ismuudiyo, lahu rasuulka awala leyl, fiidka hore, xilliyaha hadda aan joogno oo kale, maqribadii yaa ismuud loo qasaya, loo sameynaya, loo suubinaye juice, smoothie. Fa yashrabu, uu cabbi jiray. Habeenkii oo dhan lama taabanaya, marka biyuhu ku baryahayaa, wuu qaboobaya, uu ku miirmaya, uu ku milmaya. Fa yashrabu, uu cabahaya ismuudigaa galabtii la qasay. Cabitaanku wuxuu ku bilaabahayaa idaa asbaxa, markuu waagu u barya, in the morning, maarata after maarata ee salaatu fajr iyuu cabahayaa. Yowmahu daalika, maalintaas oo dhan buu cabahayaa, subaxdii laga bilaabo ilaa maalintaas oo dhan uu cabaya. Hadda wax ka cabahaya, weel weel baa loogu qasaya smoothigaas, sharaabkaas. Sharaabkana waxaa laga sameynaya ama waa zabiib kaligii ama waa timir kaligeed ha mooyaane, wax laba noocoo laisku daraya ma aha. Haddii kale waxay noqonaya khamray noqon oo tagayur baa ku dhaco, isbedelaa ku dhaco, change oo marka waa lagu sarqaami, waa lagu waalan, qofkii caba uu ku waalanaya. Laakiin hal shay haddii keligii la qaso, waxaa laga yaabaa isbedel inuuna qofka ku keenin oo uuna wareerinin oo khamre uuna noqonin. Walleylata alatii tajii'u, habeenka labaad, habeenkii la qasay habeenkiisii kale, maanta oo dhan baa lasoo cabay, habeenka labaadna, second night-kana maarata, habeenka labaadna asagana maarata sidaas oo kaleeto ayuu u cabbihayaa. Waa kii habeen hore maqribkii la qasay, caawana uu maanta oo dhan uu soo cabay, caawana uu cabhaya. Haye, walqada waa maalintii labaad, maalintii labaad waa second day weeye. Marka hadda laba habeen iyo wuxuu marahayaa maalin labaad. Walqada, maalintii labaadna oo tomorrow oo kale ma after tomorrow. Waleylata alukhra, habeenkii saddexaadna waa habeenkii saddexaad. Walqada subaxdii ila alcasr, fajarka laga bilaabo ilaa casr. Marka waa 3 days iyo 3 night weeyaan. Intaasaa la haysanaya oo la isticmaali karaa, waa 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa la kiibdaraysanaya, yani muddata inbidaal weeya, yani smoothiga uu oolaanayo oo hadda wax laga cabahayo iyo koobkoo yar ama bahashan waxaa laga yaabaa halfkeeda inaad cabto, haddana galabta halfkeeda oo kale, beri subaxdii halfkeeda oo kale, saas oo kale. Waa 3 beri marka iyo 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen, intaasaa la heen karaa oo oolaan karaa. Wa in baqiya, maalinta afraad subaxeeda markii la gaaro, haddee weelkii wax baaqa ku yihiin, balance wax ku haraan, shay-un haba yaraada hadduu rabee, saqaahu, wuxuu siin jiray alkhaadima, shaqaalaha, qofka shaqaalaha ee qaadimka oo u service gareynayo, u adeegaya ee shaqaalaha ayuu siinayaa wixii baaqiga ah maalinta saddexaad ka soo haray ee maalinta afraad subaxnimadkeeda markii la gaaro.
Oo ama amara wuxuu amrihayay hadduuna khaadim siinin ama uga shakiya ama wareeriyaa oo uu isbedelay bihi waxaa soo haray ee baaqiga ee baalansiga ah uu amrihay oo fasuba waa la daadin jiray, dhulkaa lagu daadin jiray, waa la daadin jiray. Fasuba dhulkaa lagu shubi jiray, waa la daadin jiray maalinta afraad markii la gaaro. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kunnaa waxaan ahayd aqusu waan qasisayaa macshara asxaab. Kunnaa haddii la yidhaha asxaabtay ka wadaa, yacni haddaanu nahay kabineedka maarta ee Nabi Maxamed, yacni asxaabtiisa, raggiisii la shaqaynaya, rumeeyey, la halgamaya, la noolaa, diinta ka baranhay, ardayda u ah, talaamiid la jihaadahay. Amaa kunnaa waxaan ahayd macshara nisaa, macshara aqusu ama acni waxaan u jeedaa macshara aswaaji, jamaacada ama kooxda ama guluubka ama familka rasuulka haweenkiisaan ka wadaae. Haddaanu nahay haweenkiisa, xaasaskiisa ama asxaabta u celi kunnaana ama u celi haweenka nabiga lirasuulilah rasuul nambidu waan u ismuudin jiray, waan u qasi jiray, waan u miiri jiray lirasuulilah sal alayhi wasalam fii siqaa'in sibraar qurbad siqa waxaa wax laga cabo, wixii laga cabahayaa loogu magac daray sharaabka. Fii siqaa'in waa maqaar oo leeda ka samaysan oo leeda maqaar harag ka samaysan wey oo labada dhinac laisu ekeeyey oo biyaha iyo malabka iyo caanaya wax kasta lagu shubanayo, cunto xataa waa lagu dari karaa. Fii siqaa'in baan ugu qamiirin jiray, ugu qasi jiray, ugu ismuudin jiray siqaha sibraarkaasoo qurbadkaasoo yuuka u laga higaagayo amaa laga celihayo aclaahu afkiisa sare ee neefka siduu u dhammaa yaa neef are maqaarkiisa haraggiisii oo dhan baa weel laga sameynaya asagoo waxba laga taabanin. Haragga neef dhan haraggiisa oo biyo iyo malab iyo caani iyo wax kasta lagu shubanaya, neef dhan oo eri ah maqaarkiisi wey, skinkiisi, haraggiisi yaa wax lagu shubanaya. Meesha marka qoorta ahaan jirta af baa looga suubinaya, waxbaa looga shubaya, wax lagama cabay. Markaad wax ka shubanaysid lugihii afartii lugood luga ka mid ah, laba ka mid ah ayaa tuuba camal maarata ama afka wax looga nuugayaa ama koob iyo lahoos dhiganayaa oo sidii tuubadii wax looga shubanaya. Laakiin meeshii qoorta ee weyne markii wax lagu shubahayo unbaa wax looga shubaya, laakiin markii wax laga gedsanayo, wax laga cabahayo, meesha lugaha yaa tuuba camal oo meeshaasa maaragtay la furihayaa oo
Sida hilibkii lafaha looga saaro.
Ya.
Hilibkii lafaha see looga saaro?
Hilibkiiyo lafaha haddii la rabo intii marka hore qayb laga jeexo yaa laga dhex guraya, hadda waa la tolihayaa, marka waa la isku tolihayaa caadi. Marka waxaa laga dhigayaa jawaan camal, loor camal, fiish camal, kaasaa lagu shubanaya marka caanaha iyo biyaha iyo wixii sharaab safara lagu aadahayaa, waana aad buu biyaha iyo waxaa u qaboojinayaa iyo caanaha iyo walow waxaa u sugnaa caslaaun naaso ama tuubooyin naaso. Casla yani waa lugihii naasaa shay naasa kale ma aha e waa lugihii neefka wey, lugihiisi, adimadii lugihiisi. Caslaa-un naasaa u sugnaaday ama ee lugo yani ee tuubooyin ayaa u sugnaaday. Nanbisu waan u ismuudin jiray, waan u khamiirin jiray, lahu kaasaan ugu khamiirin jiray qudwata subaxdii ayaanu haddii caawa in la caba la rabo, subaxdii markuu waagu bari ayaanu ismuudka ayaa suubinaynaa, miiraynaa, qasaynaa. Biyahan baa uu lagu ridahayaa, marka asagaa iska bilani oo ku milmaya. Haddaad timid hadda biyo ku ridid, eber bay bixaysaa, biyahaasa ayaa qasahayo oo waxay noqonaysaa juus camalay noqonay. Waa usaas dhowr xaboo timir haddaad lafta intaad ka saartay, lafa intaad ka saartay nawa aad ku ridid biyaha, way ku dhalaalayaan saacado markay ku jiraan. Way iska milmaysaa, way dhalaalaysaa. Saas wey. Nanbisu waan ismuudin jiray, waan qasi jiray zabiibkii ama timirtii qudwata subaxdi. Fayashrabu wuxuu cabitaanka ku bilaabi jiray cishaaa fiidki. Maanta oo dhan waa inay biyaha ku jiraan, lama taabanayo, lama isticmaalayo. Subaxdii baa lagu leeyahay 12 hours, 11 hours, 14 hours, 13 hours, 13 saac, 14 saac ayay ku jirayaan biyahaas. Markaasay ku milmahayaan oo dhadhankoodii waxoo dhanna Wuu cabanaya cishaa fiidkii, eveningii ayuu cabaya. Wananbidu, marar qaar waxaan ismuudka suubinaynaa cishaa fiidkii, fayashrabu gudwata, subaxdii. Habeenkii oo dhan bay ku baryahayaan. Waagu markuu baryo, qoraxda ay soo baxto, xilliga quraacda ayuu isticmaalaya, isticmaalku bilaabay. Wananbidu, waan u ismuudinaynaa, waan u qasaynaa cishaa fiidkii, eveningii, fayashrabu, wuu cabahayaa qudwa, subaxdii. Akhrajahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray xadiidka, waa saxiix wey. Qaar intuu ku joogay saxiix weeyaan. Baabu alkhamru yutakhadu, waa leeda khallan, khamradii oo khal laga dhiganaya. Khalku waxa weeyaan waa sida hadda maaragtay strawberryga, waxa laga rootiga iyo la marsado oo kaleeto, ama looska ama strawberryga wixiga oo rootiga bahalkan ee ya jay waa kaas wey oo la marsado oo maaragtay qofkii rabana malabna kusii darsado, kaas oo kale weeye. Khal waa iidaam camal, waa iidaam camal, cuntadaa lagu cunayaa, waa iidaam camal, waa sood camal. Alkhamru, khamrada oo yutakhadu laga suubsado, laga sameeyo khallan, khal. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu an Nabi sal ly slam su'ila, waxaa la su'aalay nabiga, la weydiiyey, rag asxaabtiisa kamida ay weydiiyeen, can ilkhamri, khamrada, tutakhadu ma laga saabsan karaa khallan, khal, khal ma laga suubsan karaa? Faqaala nabigu wuxuu leeyahay: la, no, may, lagama suubsan karo khal. Khal waa cuntada iyo rootiga iyo bariiska iyo soorta iyo lagu darsado oo lagu suugeysto oo lagu cuno, may, lagama dhigi karo.
Khal waa jira inta, laakiin hadda baastada, canbuurada, waxa lagu shubo khal kii la dhahay waa jiraa.
Saladkii waxaas lagu
Sida reetigan camal.
Dhaladaas oo kale way dhaladaas.
Haddii uuna marka uuna isbedel uuna keenaynin oo wuxuu yahay marka inuu soo, laakiinse isbedel waa wax kalaa laga suubiyo, marka lagama suubinin ee Timirta lagama suubin haddii timirta laga
Uu dhanaan yahay maana.
Dhanaan waay.
Wuu reebay nabigu. Akhrajahu Muslim. Baabu atadaawi bilkhamri, khamrada ma la isku daaweyn karaa? Khamrada ma la isku daaweyn karaa? Daawo ma noqotaa haddii loo baahto, necessary ee noqoto, oo la yidhaha cudurka wax kale oo bixinaya male oo lagu daaweyn karo, waa ina khamro la siiyaa ama lagu tallaalaa ama sharoobo looga dhigaa ama caadi ugu cabaa, ma la dhihi karaa? Diinta Islaam
Dadku waxay leeyihiin haddii khamrada daawo u gasho waa cabi karaa.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Maxay yani sharcigu muxuu ka qaba? Aan ogaani wuxuu sharcigu ka qaba. Annaga aqliganaga iyo maskaxdana iyo sheekhada wuxuu yidhi iyo ma ah macallinkanaga wuxuu yidhi, sheekhanaga wuxuu yidhi ayaanu dhegaysanaynaa. Can Waa'il Alxadramiy radi Allahu canhu, Waa'il, ana Taariq ibnu Suwayd, asxaabiga Taariq la Aljucfiy ee reer Jucfi, waa Masr ka dhashay, kalaadkuu ka dhashay way Jucfi. Sa'ala, wuxuu su'aalay asxaabigaas Taariq annabiya, nabiga wuxuu weydiiyey, can ilkhamri, khamrada ma la isticmaali karaa? Fanahaahu, nabigu uu ka reebay, maya, ha u dhowaanin buu yidhi, waa xaaraan. Ow kariha, wuu u caayay, wuu u diiday, wuu u karaahiyey an yasnacahaa, inuu khamro suubsado ama wax ka suubsado. Nabigu waa u nacay, waa uga dayriyey, waa u caayay, waa u karaahiyey, waa ka xarimay. Faqaala, wuxuu yihi ninkii: inamaa asnacuhaa lidawaa, wax kale kama rabee rasuul Allah, waxaaba rabaa inaan u suubsano, aan ka suubsano daawo, litadaawi, inaan isku daaweeyo ama dadka aan ku daaweeyo ee ka waran, inaan isku daaweeyaan rabaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: inahu laysa, ma ahaani, bidawaa'in, daawo ma aha, walaakina daa'un, ayadaa waa cudur socota. Daawo ma aha e waa jiro. Ma khamraa daawo ah? Ayadaa waa cudur socota e daa wey, waa daa. Inahu ma ahaanin laysa, inahu khamrigii ma ahaanin, laysa ma ahaanin, huwa khamrigii bidawaa'in, daawo ma aha, ma kale daawo ma noqdo, walaakinahu wuxu uu yahay daa'un, waa jiro wey, waa cudur khamrada. Marka been iyo war iyo tuugnimo iyo khayaanu kuu sheegay qofkiisu yiraa khamradu waa
Waayo misal ka sheego hadda aamusteeda banaanka la baxaysid hadda.
Yaa soo xarooday.
Macallin Saciid ay arkay, waa soo cararay.
Idaba kale u fadhinayna masaajidka ma soo geli kartaan. Qofkii idin fadhiya wixiisa akhrisanaya waa fadhin karaa.
Ninka anaa
Qofkii sheekaysanaya may. Walakinahu daa'un. Akhrajahu Muslim. Baabu fii takhmiiri inaa'i, weelka khamrada lagu suubsanayo, lagu shubanhayo, lagu khamiirinayo, see u egyahay? Maxaa qofka looga baahan yahay weelka khamrada lagu shubahayo, lagu samaynayo, lagu dhiganhayo? Can Abi Xumayd waxaa laga wariyay Asaacidiy, Abu Xumayd radia Allahu canhu, qaala wuxuu Abu Xumayd: ataytu waxaan u imid annabiy sal alla alay wasalam, waxaan ula imid nabiga, waxaan u keenay, ataytu waxaan ula imid, aan u keenay nabiga sal alla alay wasalam biqadaxin, weel. Weyn waxaa la yidhahdaa wey waxa wax lagu shubto wey, koob ahaaya, baaquli ahaaya, darmuus ahaaya, waa adi weel wax lagu shubto wey qadax. Qaarna waxay yidhahdaan waa tookiga xoolaha lagu maalo, lo'dii, arigii iyo caanaha markii kaasa qadax la yidhahda, dhakar ama gorof ama xarab ama eema waxaan ku yidhahda maashin miyay yidhahda. Biqadaxin, weel labanin oo caana oo min naqiic, tuulada la yidhaha Naqiic ama toka la yidhaha, leka la yidhaha, toka la yidhaha, Naqiic, waadigaas Naqiic la yidhaha ayaa weel caana uga keenay. Weel ay caana ku jiraan, xoola halkaa joogo ayaan caano uga soo lisay. Naqiic waa ismu place weeyaan, name of place, makaan, meel magaceed Naqiic. Laysa ma aheen markaan u keenahay weelka mukhamaran, ma kabargaraysnayn, ha dabool ma lahayn. Waa baashan oo sida baashan baalla oo furka laga qaado noocaas oo kale, waxba kor ka saarnay, waxna ay biyiina ku jiraan. Waa laata ii keenay baashan oo furan oo afkana dabool ka saarnayn, mukhamar aanan ahayn oo la daboolneen. Qofkuu ka shakinaya weel af bannaan oo haddana laguu keenay sharaab uu ku jiro, laakiin hadday xidhan tahay ama horey loo furin waa caadi wa, laakiin hadday af bannaan tahay, waxaa weelkan afka bannaan oo weli intaa aad soo waday masaafada intaasoo maayan waa laga shakinaya. Nabigu uu diiday. Laysa ma lahayn weelka mukhamaran, mid dabool afka laga kabargalay oo laga saaray. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alaa khamartahu? War inkaa qawar hoogi, maxaa dabool u saari waay? Walow an tacruda, adba ku gudubtid, calayhi weelka dushiisa, cuudan, laan caday. Tacrud waxaa weeye weelka hadaad wax kale aad u waaytid, ama qalin ama caday, hadda qalinka aad wax ku qoranaysaan oo kale unbaa baaquliga, haddaad wax kale xataa aad waaytid unbaa afka saa uga saaraysaa, saas oo kale. Tacrudku waa saas ya, ha saas oo kale, saas ubaad u saaraysaa. Ha weelka afka ile fur uma haysid, wada buux wada kabargaleen kara, cadayga ama qori unbaad usaa afka saa uga saaraysaa. An tacruda, adba ku gudubtid, cuudan, qori, tree, yani laan, xabad caday oo kale ama qalin wax lagu qorto, pencil. Walow an tacruda, haddaad wax kala waaytid, adba ku gudubtid, calayhi weelka afkiisa, caanaad iigu keentay, cuudan, laan. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi oo xadiidka warinaya: inamaa umirnaa, waxaa nala amray, amar nala ku siiyey, nala ku soo rogay, sharci nala ka dhigay, bilasqiyati, weelasha aan wax ku shubanayna, an tuuka'a leylan, especially habeenkii, in afka laga xiro ama dabool la saaro, ama afka laga xiro ama dabool la saaro isagoo af bannaan, ama faranjeer geli ama meel bannaan dhig. May xataa kuwan way yidhaahdaan weelka yani qabow iyo wixigaa ku dhacay cudurka laga qaadi eh, ha dabool waa in la saara, waa in la kabargareeya, kawar waa un dabool wax un. Ayago weliba gaalada bac iyo waxbay kusii xidhaan, qudaar ahaata, cunto ahaata, ayadoo af bannaan iskama geliyaan freezerka iyo talaayad ima geliyaan, faranjeer. Ha ila wax la soo baaray cuduraa laga qaadaya jiro. Inamaa umirnaa, waxaa nala faray, bilasqiyati, weelasha aan wax ku shubanayna, ku ridanayno, an tuuka, inaan higaan, inaan afka ka xidhna, leylan, habeenkii, especially habeenkii, wa bilabwaabi, abwaabi, albaabadana, doorkana, albaabada An tuqlaqa leyla, maalinta hadday rabta iska furnaato, ha furnaadee hadday rabaan albaabada hadda la qabaayo maalintii. Habeenkii ayagana waa in la qufulaa, waa in lasoo laabaa oo khataarka la geliyaa albaabada guryaha, ama ka kore ha ahaado ama qolka ruumka aad seexanaysa ahaado, mid kastaba waa in hoos laga soo xirtaa, laga khataara. Isagoo furan waa inaadan ka seexanin maalintii dhibaato ma. Habeenkii weelasha iyo albaabada labadaba habeenkii waa in la xiraa, albaabkana la xiraa, weelkana habeenkii afka ama waxa ku jireen ama yayna wax ku jireen, ama empty ha ahaado ama yuuna empty ahaan. Haddii kale waa inaad saa u gembisaa, afkiisa hoos u foorarisaa. Ama empty ha ahaado weelkaas, it doesn't matter, ama waxa ku jireen, laa farq. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu qat'u inaa, weelka oo la daboolo, dabool afka laga saaro, fur. Wa awka'u, in si lagu jiido ama la higaago, la xiro, asiqaa, sibraarkana afka laga xiro ama la gubto, la laabo. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, dhammaantiin waad baxaysaa. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, idaa kaana junxu leyl, habeenka mugdigiisa, daahkiisa markuu yimaado, madowgiisa, dulaamkiisa markuu yimaado habeenka, junxu leyl, oo amsaytum, qoraxdu idiin dhacdo, fakufuu, celiya, sibyaanakum, dhallaankiina, carruurtiina, childrenkiina, carruurtiina guryaha ku celiya. Fakufuu, reeba, sibyaanakum, carruurtiina guryaha yayna ka bixin. Qoraxduba hadday dhacdo soo xareeya bannaankaa iyo yaardigii iyo meelaha iyo yayna u ordin, guryaha lagu xareeyo, soo xarooda ha la yidhaah. Koox kalaa xilligaa shaqaysanaysa oo ilmaha wax gaarsiinaysa, shayaatiini. Fakufuu, reeba, sibyaanakum, carruurtiina guryaha ku reeba. Limaada? Sababtu maxay tahay? Reason: fa ina shaytaana, shaytaanku, yantashiru, uu soo dareeraa, uu soo faafaa, xiina idin, markay qoraxdu dhacdo, maalinkii la arki mahayo, markaasuu godadkii meeshuu ku jiray shaydaanku ka soo dareeraya, ka soo yaacaya. Yantashiru, uu faafaa, xiina idin, xilliga qoraxda ay dhacdo, mugdigu u yimaado. Fa idaa dahaba, markuu tago, saacatu, waqti 10 oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, fakhalluuhu, albaabkana fura karta, carruurtana markaa way yaaci karaa. Cishiga markii la gaaro, wixii cishaa ka dambeeya, laakiin xilliga maqribka qoraxdu dhacayso, dee wixii masaajidka wixii inay joogo waa meesheeda, bannaanka xaafadaha yar uga yaac, soo xarooda waa in la yidhaah. Guryaha waa in lagu soo xareeyaa, soo gala waa in la yidhaha guryaha. Fakhalluuhum, waa faraha waad ka qaadi kartaa ciyaalka. Waqliquu, qufula, al albaaba, albaabada. Wadkuruu, xusa, xusuusta oo ku dhawaaqa, sheega, akhriya, bismillah. Albaabka markaad xiraysaan bismillaahi dhah, afkana bismillaahi ka dhah. Maxaa yeele, fa ina shaytaana laa yaftaxu, shaytaanku ma furo, baaban muqlaqan, albaab la qufulay shaytaan ma furi karo. Albaab qufulan shaytaan ma furihayo ee albaabkiina qufusha. Haddaad ka qufulataan iskama furi karo, iskama furi karo. Wa awka'uu, xira, afka ka xira, qurabakum. Qurab iyo siquhu isku mid wey, laakiin siqaa waxaa loo isticmaalaa waxa wax lagu shubto, kan wax lagu shubto. Qurabka waxaa kaloo loo isticmaalaa timirta iyo raashinka iyo kan lagu rito. Ya, waa qorbadka ha. Wa awka'uu, xira, afka ka xira, ka daboola, ka xira alquraba, qorbad. Wadkuruu isma Allahi, bismillaahina ku xira. Weelasha caadiga markaad wax afka saaraysaa, bismillaahi, idinkoo daboolka saaray. Darmuuska shaah markaad ku shubto aad furka saaraysa, bismillaahi dheh, adoo sii daboolahay. Albaabka markaad xiraysa, bismillaah. Wax kasta bismillahi waa inaad daboolka markaad xirtaan, bismillah. Wadkuruu isma Allah waqamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina daboola. Ama waxaa ku jira ama ayada wax ku jira. Wadkuruu isma Allah, Ilaahay ismigiisa xus, Walow an tacruduu, aad gudubtaan, afka aad ka saartaan, aad kaga dalabtaan, calayha weelasha afkooda, shay-an wax un, waxun afka aad ka saartaan. Haddaad waxa ku dabooshaan way wa adfi'uu baktiya, damiya, seexiya, masaabiixakum, leerarkiina, faynuusyadiina, leerarkiina ayaga oo shida, jikada, masquusha, qolka, laambad shidan oo nuuraysa yaa laga seexan. Waa in la damiyaa, la seexiyaa, la baktiyaa. Waxaa ku taqaan dab hadduu yahay, stove hadduu yahay, stove. Wa adfi'uu damiya masaabiixakum, faynuusyadiina, nalalkiina. Hadda faynuusta kama jirtee nalalka. أخرجه البخاري ومسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت, waan dhegaystay, waan maqlay, biudunaya, labadayda dhegood ayaan kaga dhegaystay, sheekiya wax ii sheegay oo ii soo tabiyey maa Rasuulullah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: qaduu daboola, dabool saar, al-inaa'a weelasha, wa awki'uu higaaya, xira ama siilka ku jiida, asiqaa'a sibraar, weelka sharaabka cabitaanka lagu shubo. Maxaa yeelay, fa ina sanata, sanadii, leylatan, habeen baa jiro, 12 March, yanzilu uu soo degahayo, fiiha leyladaa, wabaa'un, cudur, disease, daacuun, koloore, bacteria ee soo degaysa. Sida haddaba la yidhaah xilligii flu-gaa la joogaa, oo maaragtay xilligii flu-gaa la joogaa oo dadka irbada waa fisiisa way kugu tallaalihayaan, wixii kaa tallaali malahay way kugu tallaalihayaan. Sida cudur loo qaado flu shark. Wabaa, disease waxa weeye waa cudur oo maaragtay xilligaa jira weeyaan, sida flu-ga oo kale, hergabkan oo kale. Daacunna waa la yidhaha. Laa yamuru, ma soo maro, biinaa'in, weel, waa wax dabeesha airka uu wado oo yani weatherka la socdo, laakiin sanadka hal mar yuu imaanaya. Laa yamuru, ma soo maro, lama kulmo, biinaa'in, weel, laysa aanan ahayn, calayhi weelka afkiisa, qitaa'un, dabool aan daboolneen, dabool uuna saareen wabahaas, ow siqaa'un sibraar, laysa uuna ahayn, calayhi wikaa'un, dabool ama afka laga xiray, ilaa haddii siqa iyo weel af bannaan uu soo maro oo la kulmo, nasala fiihi uu ku dhacaa, min daalika alwabaa, cudurka asaga, diseaseka, maradka, jirada, daa'a ayaa ku dhacaya. Meeshaasaa cudurka laga qaadayaa marka. Hergabkan iyo waxaa inuu kaa yahaa dhici karta. Wa fii riwaayat qaala Leyth, wuxuu yidhi, yani Ibnu Sacdi, falacaajimu, dadkaan Carabta ahayn, ama white ha ahaadeen ama black ha ahaadeen, acaajim waa waxay Carabta soo haray wey. Ama white ha ahaadeen, ama black ha ahaadeen, ama brown ha ahaadeen, ama yellow ha ahaadeen, kalarkoodu waa waxaanan ahayn Carab, yaa cajami la yidhaha, yaa cajami la yidhaha. Cajami waxaa loo yidhina waa laga faseexa badan yahay, waa laga xikma badan yahay, waa laga faseexa badan yahay. Carabtaa ka faseexa badan. Wamadana xarfaha qaarkood ma sixi karaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim, xagee ku qoran? Salaadu ku tujinaya. Bismi illaahi araxmaani raxiim buu leeyahay. H buu akrinaya, xagee H ku qoranta? Xa'dii ma karo, xa inuu yidhaahdo. Waxaa ugu wacan cajaminimada, cajaminimada. Daadkii ma karo, wala daalin buu leeyahay, daad buu akrinaya. Wala daaliin, aamiin. Waxaa la rabaa cajaminimada ugu wacan. Ma aha fasiix, ma aha carabkiisa iyo wixiisa. Wixii ma cajami waa waxaan Carab ahayn. Falacaajimu, acaajimtii, kuwii fusxada darnaa, cindanaa agtanada, yattaquuna, aad bay uga gaashaamadaan, uga baqaan, daalika Wabahaas, cudurkaas aad bay isaga ilaaliyaa, yattaquuna, aad bay isaga ilaaliyaan, daalika wabahaas, fii kaanuuni alawal, December, bisha December la yidhaha. Carabtu kaanuun bay tiraa, kaanuun alawal bay yidhahdaa, waa bisha December. December, kaanuun alawal, December, weliba xiliyahaas ayuu maaragtay ayuu wabahaasu socdaa. Cudurkaas aad bay isaga ilaaliyaan acaajimta. Akhrajahu Bukhaari. Baabu fii sharbi alcasal, malabka oo la cabo. Casal waa honey, wanabiid smoothie, wallabani caanaha, walmaa'i biyaha, waa afar shay. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: laqad saqiitu, waan waraabiyey, waan dhansiiyey, waan waraabiyey Rasuul Allah sal alay wasalam biqadaxii haada, koobkayga. Yaa waa yaa nisbo wey, wuu isu nisbeynayaa. Qadaxii, koobkayga, koobka anu alle amaa weelka anu alle. Asharaaba, sharaab baan ku waraabiyey, kullahu, noocyihiisa kala duwan. Yaan halka koob, koobkaan caanaha ugu shubay, umana malabkana ugu shubay, oo nabiidka ugu shubay, oo biyaha ugu shubay. Waa hal koob un, hal koob un, halkan koob baa intaasoo wey. Alcasala kulluhu, sharaabka oo dhan, cabitaanka oo dhan ayaa nabiga ku waraabiyey. Asharaaba, alcasala malab, wanabiida smoothie, walmaaa biyaha, wallabana caanaha, milki caanaha inta. Akhrajahu Muslim. Hal wal marka waad wada cabi kartaa, waad wada isticmaali kartaa caanihii, shaahi, qaxwihii, smoothie, hal koob waa dhaqoo ka kale ama soo dhaqan baad isaga shuban adoona kii kale ka dhaqan markaa ka dhamaysan. Akhrajahu Muslim. Can Bara bni Caazib radi Allahu canhu qaal: lamaa aqbala, markuu soo jeestay nabigu ka soo laabtay ee goobaad uu sameeyey, aqbala uu soo laabtay, ma rajaca Rasuul Allah sal alay wasalam min Makata, Maka uu ka soo laabtay, ka soo gadoomay, ila almadiinati, Madiina xaggeedana uu u soo laabtay, magaalada Madiina uu u soo laabtay, Maka uu ka soo laabtay. Daruudaa markuu ka fushay, ka dhamaystay, qaala wuxuu yidhi Bare oo xadiidka warinaya: faatbacahu, waxaa soo dabagalay, soo raadiyey hu oo nabiga Suraaqatu bnu Maalik oo markaa gaal ahaa, oo yidhi: haddaad Nabi Maxamed soo dishay, 100 halaad baan ku siinaynaa, 100 camel ayaan ku siinaynaa, 100 camel haddaad soo dishid oo madaxiis aad noo keentay. Markaasuu faras iyo waran qaato ka ayuu baadigoobkooda ka daba cararay Suraaqa. Fa atbacahu, waxaa raacdays, waxaa soo dabagalay hu rasuulka Suraaqatu bnu Maalik ibnu Duqshi. Qaala Bare wuxuu yidhi: fadaca, markay arkay kanoo faras ka soo daba soo ceersanay oo u soo muuqda, dhulkuna waa saxaro oo waa bannaan, ilaa waxaa ka arkaysaa ilaa backgroundkaas oo kale ama waddadaa toolaf oo kale wixii soo maray baad arkaysaa, ama Eighth Avenue soo kale wixii soo maray, ama Sharbi oo kale, webigaa oo kale, ama wixii soo maray. Dhulku waa geed iyo wax umada, waa bannaan weeyaan, meel dheer intaasoo meel baad arkaysaa wax soo socda. Markuu arkay nabigu, fadacaa calayhi, uu habaaray: Ilaahu naga qabuye, adaa awoode, Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruuri oo kale, shuruurta Ilaahu u gal, shartiisana waa kaa magangal. Fadacaa calayhi rasuulahi, waa habaaray. Fasaaqa, waxaa la dhiiqatay, waxaa lugaha ee dhulka ee u galeen farasuhu. Faraska waa mid female, saaqa ta'daas oo ta'niis ayaa kutusi inay naag tahay, female inay tahay oo dhadig ay tahay farastu, nin ayna ahayn. Saaqad, fasaaqad, faraskii baa dhulkii baa la go'ay ayadoo dhan jug ilaa caloosha iyo dhulka, lugihii dhulkaa la go'ay. Fasaaqad farasu, faraskiisigaa lugaheeda dhulka dhuubadeen, galeen, ku dhidheen. Faqaala wuxuu yihi marka wuu ka soo bixi waayo, mana ka soo degi karo, hadduu degana ma soo gaari karo. Faraskaasuu yuu raba inuu ku ceersado, ku ataago. Faqaala wuxuu yidhi marka uu soo qayliyey, meel qaylidiisa laga maqli weyo, Udcu llaha lii, Ilaahay ii barya, walaa aduruka. Muxamedow, ma ku dhibahaye eh, waxa dhiba kuma gaarsiinaya oo dhibaato eh, shartayda waad ka magangalaysaa eh, waad ka badbaadaysaa eh, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay meesha iga saaro godkan aan ku dhacay. Ammaan baan ku siin, ammaan baad iga helaysaa, ma ku dhibaataynaya, xaggayga dhibaata kaama soo gaaraysa, ammaanaad iga helaysaa, nabadgelye ee Ilaahay ii bari inuu Ilaahay meesha iga saaro aniga baqashay faraskay. Udcu llaha lii, Ilaahay ii bari, walaa aduruka, ma ku dhibaateenaya. Qaala wuxuu yihi bale oo xadiidka warinaya. Fadaca Allah, Ilaahay buu nabigu u bari. Ila nabigu wuxuu ahaa ra'uuf raxiim buu ahaa, nin oo maarata aad u naxariis badan buu ahaa. Fadaca Allah, Ilaahay buu bari inuu Ilaahay ka soo saaro. Qaala wuxuu yihi bale. Facaqasha, wuxuu yidhi bes weeyaan, waa laabanayaa. Xadiidka hadda koraa soo maray, magaalada usii laabanaya. Waxa dad oo idin ciidan oo xaggiina usoo socda daaradkana wa ninkii anaa ka soo takhallusay oo meedkiisaan ka soo tagay, iska laabta baan leeyahay, anaa soo dilay, idinkuna iska socda, anna markaan u laabanhayaa. Wixii aan arko oo idinka idin raasana, idin baadi goobahayana, waxaan leeyahay ninkii anaa ka takhallusay, anaa soo dilay, iska bax iyaan leeyahay. Siduu ku laabto marka sheekadaasaa dhaxda ka go'ay. Qaala bari wuxuu yihi facaqisha, waxaa oomay, waxaa harraaday, firstay ku dhacday rasuul sal alay wasalam yaa oomay. Famaruu, waxay soo mareen say u socdeen biraaci lqanam, wiil yar oo ari ilaalinaya, ari la jooga ama erg waxaa u taqaana. Faraacu, waxay soo mareen biraacin, mid qowsaan, ari jir, ari ilaaliyo oo ariga waardeynaya, ari la jooga, ari raacaya, raaci lqanam. Qaala Abubakar Sidiiq wuxuu yihi radia allahu canhu: fa akhadtu, markaasuu weydiiyo, wuxuu yihi arigu caana ma leeyahay, ma ii ogolaanaysaa inaan neef caana ka maalo? Haa yiri. Marka wiil Abubakar iyuu ku yidhi nabigana geed hoostiisa intuu u xaarxaaray meel xar ah markaan soo maray uu yidhi meesha iska sii jiif. Meelaha fadhiyaa wax dheendheen oo wax meelaha joogi iyo cadow iyo yaa soo firfiirinayaa, meel geed hoostiisa harkiisa intuu saa qashinka uga sifeeyey iyuna meesha sii jiif, aan annagii soo mar sii seex. Arigan uu arkay marka iyo wiilkan oo ariga la joogo, markaasuu ariga neefka baar oo caanadaba ku jira. Haawi ribuu soo qabta, wuxuu yidhi carrada iyo waxyaalaha ka jaf, boorka iyo wasaqda iyo ka jaf. Wuu u soo lisay marka, biyo ugu daro, nabiga u keenay marka madaxa uga dhigay. Caanaha markii kaligood la cabo waa lagu sii haraadi, waa lagu gubanaya, laakiin markii biyo lagu labo oo biyo lagu qaso waa lagu qaboobahaya, oonkii iyo haraadkii iyo wixii ku hayay kuleelkii uu kaa damahaya. Facaqisha, uu oomay nabigu rasuulka sal alay wasalam. Famaruu, nabiga Abubakar waxay soo maray, Abubakaraa la socday nabiga biraacin, mid jiraa ah, ari ilaaliya, raaci qalam. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fa akhadtu, waxaan dhab soo siiyey, soo qaatay qadaxan, koob ama dhakal, weel wax lagu shubo qadaxi. Fa xalabtu, waan u lisay, fiihi qadaxa waxaan ugu lisay rasuulka sal alay wasalam kutbatan, gabaanto, kisto oo mid laba leh, xoogaha caana ah. Gabaan baa la yidhaha xoogaha yaroo caana, kistoo yaroo caana ah yaa kutba la yidhaha, kistoo yar xoogaha yaa ridi uga soo lisay. Kutbatan, xoogaha gabaane, xoogaha yar oo caana ah yaa ridi uga soo lisay oo mid laba leh caana. Fa aataytu bihi, waan ula imid weelkii oo caano ku jira. Fa shariba, nabigu wuu cabbay, wuu dhamay, wuu cabbay caanihii, xataa radiitu, intaan farxo, aan ka farxo. Nabigu suu u cabbay iyo oonkii iyo dhibkii iyo wixii haya haraadka ee uga damay markuu cabbay waan ku farxay, yuu yidhi Abubakar. Fa shariba, nabigu uu dhamay caanihii, uu cabbay, xataa radiitu, ilamaa aan ku qanco cabbitaankiisa, dhabitaankiisa aan ku qanco, aan raalli karo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam uutiya, nabiga waxaa la keenay leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey oo Maka laga kaxeeyey oo salaadaha lagu soo farad yeelay, salaada hadda aan tukanno, Maka laga dheelmiyey oo transit lagu marsiiyey Jerusalem, Baytulmaqdis. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Nabi sal alay wasalam uutiya, nabiga waxaa la keenay sidii loo soo waday Madiine, sidii looga soo kaxeenayay, habeennimadkii loo soo guuraysiinayay, leylatu usriya, habeenkii la dheelmiyey, bihi nabiga, biiilaa, magaalada Iila la yidhaah, waa Baytulmaqdis weeye, waa Jerusalem, waa midda hadda yidhahdaan Jerusalem yaa magaceeda la odhan jiray Iilaa, magacaasay dheerkaasay lahaan jirtay. Biiilaa, cityga Iila la yidhaah, citygaas waa Jerusalem hadda masaajidka Baytulmaqdis uu ku yaal, halkaas ayaa la keenay. Halkaa markuu joogo, biqadaxayn, laba koob ama laba xeero ayaa loo keenay, laba weel min khamrin waa laba nin, mid ay caano, weel uu caano ku jiro iyo weel ay khamra ku jirtaa nabiga loo keenay. Labadaa weel oo midna khamra ku jirto, midna caano. Biqadaxayni waxaa loola yimid oo loo keenay. Yaa u keenay? Bani aadam miya? Ma malaa'ig ba? Allahu aclam. Biqadaxayni, caanaha intee laga keenay? Ma jannada laga keenay iyo khamrada mise adduunyada? Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi. Biqadaxayni, laba weel baa la keenay, min khamrin, mid khamra ay ka buuxdo iyo waa labani mid caana ay ku jiraan. Fa nadara, uu kala fiiriyey, ilayhi baa labadii weel buu saa u kala fiiriyey, kana uu fiiriyey, kana uu eegay, kana uu eegay. Fa aqada, wuxuu dhabsiis oo qaatay, uu ka juusgaraystay allabana weelkii caanaha, khamradii uu iska dhaafay oo kii caanaha ayuu doortay oo juusgaraystay. Fa qaala Jibriil baa wuxuu u yidhi, inay malaa'igta sidaas ku galay. Fa qaala Jibriil wuxuu u yidhi lahu, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaam: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa yaan ku mahadinaya, alladii Allaha oo hadaaka ku hanuuniyey lilfitra, jidka toosan, islaamnimada, diinta. Caanaha cad waxay yani tusaale u yihiin oo sign u yihiin xaqu si u cad yahay diinta. Siday caanuhu u macaan yihiin ayuu xaqu u macaan yahay markaad fahamtid oo Ilaahay ku fahamsiiyo. Siday caanuhu u cad yihiin ayuu xaqa u cad yahay, oo madmadow iyo wixii male, shak shak iyo mugdi mugdi kuma jira. Xaq waa clear, wuu cad yahay xaq, wuuna macaan yahay. Waa markaad fahamtid wey. Man araada Allahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin weeyaan. Ilaahay markuu wanaag kula rabo iyo khayr iyo sharaf, diintuu ku baraa, diintuu ku fahamsiiyaa, iyaad fahmaysaa. Ma aha barin, ma aha barasho, ma aha fahamkeeda iyo ku camalfalkeeda xaqiiqadeeda. Alladii Allah oo hadaaka kugu hanuuniyey, ku waafajiyey, lilfitra, sunnada istiqaamada ee toosan ee xaqa ee lagu abuuray dadka lagu abuuray. Low aqadta, haddaad qaadan lahayd, maad qaadani hadde, Ilaahay baa kaa leexiyey, alkhamra, khamrada oo aad cabbi lahayd oo khamrada aad juusgaraysan lahayd intaad caanaha iska dhaafid, qawad, waxaa dalaala ku dhici lahaa baadi, ummatuka, ummadaada, kulluhum, ummadaada oo dhan xabad kama baxsaneen, way wada baadiyoobi lahaayeen, way wada lumi lahaayeen, kufaar iyo shaydaan iyo wixii bay noqon lahaayeen, way wada baadiyoobi lahaayeen. Low aqadta, haddaad qaadan lahayd, alkhamra, khamrada, qawad, waxaa baadiyoobi lahaa, lumi lahaa, dalaal wada qaadan lahaa ummad. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu shurbi fi lqadax, weelka oo la doorto ee lagu shubto sharaab, lagu doorto fi lqadax koob. Can Sahl bni Sacdin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: dukira lirasuul, rasuulka Ilaahi waxaa loo sheegay sal alay wasalam. Yaa ku jira ee meesha laafeeri? Yaa ku jira meesha? Mee galaan meesha maxaa?
Macallimiinta awlan.
Laakiin anaa u sheegaya, iska dhaaf inta fadhida, inta Qur-aanka akhriso, kulli waa ujeeda. Anaa gacanta saar Bashiir Yunus ma Anaa sheegaya, iska dhaaf.
Wada qor, kulli wada qor. Can Sahl bni Sacdin radi Allahu canhuma qaal: dukira lirasuul, waxaa loo sheegay sal alay wasalam, imra'atan, haweeney baa looga sheekeeyey, haweeney gabadh baa la sheegay oo Carabu aad u quruxsan, beautiful woman, oo min alcarabi, Carab ka soo jeed yaa nabiga loo sheegay, oo waxaa la gabadhaas maad guursatay, rasuul Allah?
Fa amara, wuxuu amray nabigu Abaa Useyd inuu gabadhaa raadiyo, u raadiyey, an yursila ilayhaa Abuu Xuseen. Abuu Useyd in wuxuu yidhi: Abuu Useydow, gabadhaas ama adu raadi ama qof u dir, halkaa lagu sheegay hal ii raadiye. Fa amara, nabigu wuxuu amray oo dirsaday Abuu Useyd an yursila ilayha, inuu Abuu Useyd u cidiro gabadhaas. Fa arsala Abuu Useyd, uu diray ilayhaa gabadhii, cid buu u diray, dad buu u diray oo gabadhaa nabiga haloo keenaya. Faqadimad, way soo gashay. Ha, gabadhii baa la keenay marka, waa la soo kaxeeyey. Fa nazala, reerkoodii weliba walaalkeed ayaa u sheegay oo gabadh walaashay oo aad u qurux badan baa jirtaniyo, rasuul Allow, gabadhaasaan kula jeclaaday, guurso ku yiri. Nabiga ku yiri gabadhaada ama maaragtay walaasha inaad maarata qof wanaagsan oo qof kana allele u qalmo oo kaa dhaqanhayo oo kaa ceeb asturihayo oo ku habboon inaad u dooratid, inta ayadu dooran lahayd oo jinni iyo cifriid iyo balaayo ee mooryaan iyo wixii ay keensan lahayd, inaad u xalidaydo u dooratid adoo iyada la tashanayo, khayaarkan aan ka qaadayn ayaa fiican. Fa nazala, way degtay. Faqadimad, way soo gashay magaaladii nabigu uu joogo. Fa nazala, waxay ku degtay fii ujumi Bani Saacida, reer Bani Saacida qalcadahooda, guryahooda, sarahooda, ujub sarahooda, bildinadooda ayay ku soo degtay. Reer Bani Saacido ujubkooda, yacni dhismahooda, bildinadooda, guryo badan ay lahaayeen. Faqaraja, rasuulku wuu soo baxay sal alay wasalam, halkaasaa guri looga sameeyey. Xataa jaa ilamaa ugu yimaado qoladii reer Bani Saacida ama meeshii guriga uu yimaado, jaa ee beedkii uu yimaado ama reer Bani Saacida uu yimaado xaafadooda uuda xaggaa u celiyo. Fadakala calayha, guriga ay ku jirta, gurigan ay ku jirtaa wada inuu ugu galay, gurigay ku jirta ayadoo la diyaariyay, cilaan iyo saaluun iyo wax kasta loo sameeyey. Fa idaa imra'atu, waxaa ku soo baxay, waxay ishiisu qabatay imra'atu, gabadh haweeney, woman munakasatu, madaxa saa u fooraysa. Munakasadu waa saas oo intay jebis ee dhulka saa u fiirinaysa, saa eeleeda kor indhaha eena kor u qaadayn, oy saa hoos u fiirinaysa. Munakasata, madaxeeda raaraxisay, ra'saa, madaxeeda fooraysay. Falamaa kallamaha, markuu la hadlay rasuulku oo uu la hadlay sal Allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu tihi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangalay, dhaaf. Acuudu billahi, maxaa tahay? Shaydaan camal bay isaga dhaaf, isaga waxays. Acuudu billahi minka bay tihi, Ilaahaan kaa magangalay, ha ii soo dhawaani, maxaa tahay shaydaan saa camal nabigay ku leedahay. Waxaana la yidhi naago ka xun oo ka maseera oo ka xun annagaaba joognee, waay eedaanka meel kale looga keenay yaa waxaa ku akhriyay inuu ku jeclaado haddaa rabta uu ku soo dhoweeyo sidaa dhabaa layidhi. Ile maaragtay naaguhu waa shayaadiine, ma ogta, run bay u qaadatay ayadu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim wax laga wadana ma fahmayso. Saa dhabaa layidhi wuu ku jeclaanaya, markaasuu si fiican kuu jeclaan. Sidii baa tiri. Faqaala, waxay tiri: acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa, waxaad iila soo gashay waxaad tahay, Ilaahay baan kaa magan galay ee ammaan isii ee Ilaahay kaa magan galay. Qaala, wuxuu yihi, qaala acadtu, anigana waan ku ammaan siiyey. Ya cadadtu acadtu, waan ku magan geliyey, waan ku ammaan siiyey minii, aniga xaggay, ha xaggay ammaan baad ka heshay, ammaan baan ku siiyey, waan ku ammaan geliyey. Alla la magan galo oo wax badbaadiyay iyaad iga magan gashay, waan kuu daay, waan kuu magan geliyey. Asaga dartii wixii axadkaad iga magan gashay oo Alla ah iyaan anigana iyaad iiga magan gashay, iiga badbaaday oo seefta iiga heshay. Fa qaaluu laha, waxay u yidhaahdeen: atadriina man haada? Horta qofkan kuu soo galay oo aad sidaa leedahay ma kasaysaa, ma garanaysaa qofkuu yahay? Faqaalu, waxay tiri: laa, maya, waa unina, maxaa ka garanayaa wuxuu yahay, ma garanayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa rasuul sal alay wasalam, qofka aad ka magangelaysa oo iska naaraysa waa rasuulkii Ilaahay, inkaa ah waa rasuulkii Alle. Jaa'aka, uu kuu yimi, liyakhtubaka, inuu ku shukaansado ama uu ku doono.
Ama uu ku guursado ayuu rabay, sababtuu kuugu soo galay oo uu ku arko. Ilaa qofku waa inaad aragtaa intaada weli go'aan aad gaarin, waa inaad ka fiirisaa wejigeeda iyo gacmaheeda, iyo wejigeeda inay ka quruxsan tahay, gacmaha inay maaragtay nucuumo ee leedahay oo raaxo ee leedahay, jirkeedu uu maaragtay jir lagu raaxaysan karo oo nucuumo leh oo hilib leh oo isbuuni wuxuu inuu yahay, iyo inay lafa lafa qallalan oo seedo aho haddaad u soo dhawaatid maaragtay laf camal, mindi camal kuusay inuu jirkeedu yahay. Faraheedaa laga garanaya, gacmaha laga garanaya. Gacmaha dee hilib badan iyo wixii ku leedahay qofkaas jirkeeda kalena waa jir raaxada oo wixda wey. Haddii lafo ee gacmuhu ee lafa lafa ee yihiin, qori ee yihiin, hilibka ee lahayn, ha u dhawaani wa. Jirka kalena waa lamid, tusaale u yihiin gacmaha.
Amerika naagaha caataa la jecel yahay.
Hada Rasuul sal alaihi wasalam jaa saas miya malaika kuwa caatada fashion miya liyakhtubak inuu ku doono. Qaala waxay dheh ana kuntu ashqaa min dalik, inuu rasuulku i aroos oo i weydiis oo i aroosto yaa laki uma ihi, bad lucky baan ka ahay, shaqa baan ka ahay, bad lucky ayaan ka ahay, laki uma ihi, bad lucky baan nasiib uma lihi rasuulka Ilaahay ma moodeyni asaga. Bad luckinimaday ayaa maaragtay dhaafisay, ma moodeyni asaga. Haddaan asaga ogaan lahaa inuu rasuulka Ilaahay yahay, saas ma aan odheen, ma aan dhereen saas, uma quureen. Qaala waxaa tiri ana anigu kuntu waxaana ashqaa min dalik, arrintaasi aad uga fog oo uga nasiib daran, bad lucky, bad luckinimaday aad bay maaragtay inaan rasuulka aan ehel u noqdo, xaas u noqdo oo aan la noolaado, xaaskiisa aan noqdo, bad luckinimaday taa iga fogeysa oo iga dheeraysa. Qaala Sahl wuxuu yidhi fa aqbala rasuulahi, waa soo laabtay sal alay wasalam yoomaidin maalinta, xataa jalasa ilamaa uu fadhiisto fii saqiifati Bani Saacida, Saacida, reer Bani Saacida sarahooda ama golahooda, bersadooda ama guryahooda, bilooyinkooda, bindinadooda uu fadhiisto, ama meeshay isku imaan jireen saqiifada way ku sheekaysan jireen oo ku kulmi jireen oo xarun u ahayd na waa la yidhaha saqiifada reer Bani Saacida saqiifadooda. Huwa asaga iyo waxay fadhiistay meeshaas iyo wa asxaabu asxaabtiisa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi markuu meesha soo fadhiistay, asqinaa, na soo waraabi, ayuu ku yidhi lisahal, Sahal ibnu Sacd oo xadiidka warinaya asxaabiga, ayuu yidhi war biyahan cabno, waxaan cabno na soo sii sharaab. Qaala Sahal wuxuu yidhi fa akhrajtu lahu, waan u soo saaray, gurigaan uga soo saaray haada alqadax, koobkan ama weelkan. Fa asqaytum fiihi, koobkaasaa qof kasta ku waraabay, nabiga asxaabtiisaba ayaan sharaabka ugu dardaray, ugu soo shushubaya fiihi fi lqadax, koobka. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi oo Sahal ardaydiisa ka mid talaamiiddiisa, fa akhraja lanaa, wuu noo soo saaray oo waa dambe weeyaan Sahlu Sahal daalika alqadax, koobkii asaga ahaa ee waagaa nabiga iyo asxaabtiisa uu wax ugu shushubayay weli uu oolaa oo meel uu dhigay oo uu nastay koobkan uu yidhi. Waa koobkii maalinta nabiga iyo asxaabtiisa ay biyaha ay sharaabka ku siinayay afka waa meeluu dhigay. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi oo Sahal xadiidka ka baranaya ardaydiisa ah, fa akhraja wuxuu noo soo saaray oo uu na tusay lanaa annaga Sahal, Sahal ibnu Sacdi oo maalintaa nabigu yidhi na soo waraabi oo nabiga la socdo asxaabi ah, daalika alqadax, koobka. Fa sharibnaa fiihi, annaguna annagoo barakeysanayna koobkii uu nabigu ku cabbay, annagana waxbaan ku cabnay koobkii asaga ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim uma istawhabahu, waxaa gifti weydiisay koobkan in loo hibeeyo. Bacda daalika, markaa ka bacdi, Sahal waxaa ka codsaday inuu u hibeeyo Cumar ibn Cabdicasiis radia Allahu canhu, taabiciga Cumar Cabdicasiis, ninkii caadilka ahaa ee xilligiisa xataa uu khaliifada ahaa dhurwaaga iyo baalku xataa xoolaha bannaanka mariya ayna cunayna, cadaalad wuxuu ka gaaray. Iyaa Cumar ibn Cabdicasiis iyaa yidhi koobkii asaga ahaa Sahalow biliis gifti iigu sii, ii hibe. Marka Cumar ibn Cabdicasiis ugu hibeeyey Sahal marka koobkii asaga ah, asagaana ka codsaday radia Allahu canhu. Fawahaba lahu Cumar, Sahal uu u hibeeyey lahu oo Cumar ibn Cabdicasiis uu hibeeyey koobkii. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu annahyi, reebid la iska reebo, can iqtinaafi alasqiya, Weelasha in afka laga soo laabo, asqiyada weelasha hadda sibraarka baalka ee wax lagu shubanayo ama tuuba qaar waxaa jirto caag, tan birta ma aha, oo dheer oo caag oo la laabahayo oo balaastic oo saa loo laabahayo. Markaad cabaysa inaad laabtid ma aha, waa ina ayada oo toos saa u fidsan, straight ah, waa inaad saa u nuugtaa u cabtaa. Waxaan leeyahay haddii ayadoo straight ah aad waxaysid ama caago kala biyo ahaaba, haddaa intaad jebisa aad tiraa saasaan u jebinay u laabi oo saasaan u cabi, waxaa ku jira mismaar iyo bir iyo niil iyo qashin iyo ma arkaysa. Laakiin hadday toos yihiin waxaa kugu soo socta waad u jeedaa, haddii kale laabkaasa wax kugu soo dhuumanaya. Sidaa daraaddeeda ayaa loo yidhi yaana la laabin, yaa la jebinin tuubada balaastiga oo caag oo kale ama weel laabayo oo maqaar oo kale in la laabo markaad wax ka cabaysa ama aad ka shubanaysid waa nahyigana ku soo arooray. Lama ogola in la laabo oo la jebiyo, in la laabo. In khulaas asqiya, weelasha wax laga waraabo oo wax laga ama laga cabo, in afka la laabo markii wax laga shubanaya ama laga qurqurinayo, afka la saarayo, waa inaan la laabin. Can Sahl ibni Sacdi can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Abu Saciid qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulkaa reebay can iqtinaasi asqiya, weelasha afkooda in la jebiyo oo la laabo, an yushraba, in la cabo, min afwaahiha, ayuu afka loo laabay in afka laga cabo, afka intii la saaro sidaa lagu cabo. Waxa afkaaga galaya taxadar baa loo leeyahay, ma ogaan karto, marka lama ogolo. Wa fii riwaayat wa iqtinaafuha, laabideeda waxa weeya uu fasiraya an yuqlaba ra'suha, madaxeeda waa in la laaba, saa loo jebiya, loo qalloociya, wuu kuu fasiraya inqilaaf hadaa yani aad fahmi waaytid ya ayuu rabaa inaad luqad kale oo ka kiliirsan oo ka tawdiixsan, ka bayaansan inuu kugu fasiro. An yuqlaba waa in la laaba ra'suha, madaxeeda, uma yushraba, markaa laga caba, minhu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu annahyu can ishurbi fi aaniyati dahab walfida. Weel ka samaysan dahab laga sameeyey ama qalin oo fida ah, labadaa weel rag iyo dumar qofna wax kuma cabi karaan, waxna kuma shuban karaan. Dahabka sidaa kale dumarku way u isticmaali karaan jirkooda, dhigadhigaha, katiinada, faraantiga, laakiinse gogolna kama dhigan karaan, qaada kama dhigan karaan, koba kama dhigan karaan, hagoog kama dhigan karaan, gogol kama dhigan karaan. Raggana waaba xaaraam xariirtiiyo dahabka. Nin rag ah inuu khaniis yahay oo nin uuna ahayn mooyaane, geel yahay mooyaane, katiina dahaba ma xiran karo ama faraanti maaragtay ee dahab. Can Cabdullaahi ibnu Cukeym qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay maca Xudayfata ibnu Yamaan bilmadaa'in, magaalada Madaa'in la yidhaah annaga oo joogno, Shaam iyo meelahaas ku taal bale. Qaala waxay Yaman Madaa'in, magaalada Madaa'in la yidhaah annaga oo ku sugan ayaa Xudayfa ibnu Yamaan ayaa la joogay. Fastasqaa Xudayfa, Xudayfa ayaa waraab dalbay oo wuxuu yidhi: biyaan cabbaada ii keenay. Fa jaa'a, waxaa u yimid oo biyihii u keenay diiqaanun, khaadim ama nin oo madax meesha oday ka ah, kaaba qabiil ka ah, leader ka ah, ama dadka beeraha, farmer people, ayuu leader u ahaa, madax u ahaa, supervisor iyo manager. Fa jaa waxaa u keenay Xudayfa biyihii diiqaanun, nin oo maaragtay madax ah, bisharaabin uu u keenay oo fii inaa'i min fida, uu ku sido weel fida ka samaysan, qalin. Waxaan yacrifu ehla awey annaga weel dahab ka samaysan iyo fidada la sheegaya anima aragno. Faramaahu bihi, Xudayfa markuu uu u keenay weelkaa uu biyahaas oo uu sharaabkaa uu ku wada weel fida ah, intuu ka qaado iyuu saa ugu tuuray, ugu gamay. Markaas yaad ii keenaysaa wey weel fida ka samaysan sharaab ku jira. Wa qaala wuxuu yihi Xudayfa: innii anigu ukhbirtukum, horaan idinku sheegay, annii anigu qad amartu, inaan amray, anlaa yastasqiyanii fiih, inaanan igu waraabinin. Hadda koraa ayaa idinka afeeftay. Markii koowaad ma oo weel oo amaa dahaba amaa fida ah cabitaan yaan la iigu soo shubin oo yaan la iigu keenin, hadda koraa idiin sheegay. Markii hore maxay ahayd? Nahyi oo waxay ahayd billisaan, maantana waa nahyi oo bilaction oo bilficl. Uu ku tuuray, intuu ka qaaday ayuu saa ugu soo tuuray. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi weeyaan.
Fain lam yastatic bilisaani, laakiin markii hore Xudayfa lisaankuu hormariyey, maantana waa actionkii, ficilkii wa banaanka idinka afeefta. Maxaa yeelay sababtaa u yeelaya daliiluu rabaa inuu sheego, wuxuu asaga juusgalaysa maa. Fa ina rasuul sal alay wasalam laa tashrabuu, ha cabina wuu yidhi, rag iyo dumarku, fii inaa'i dahab walfida, weel oo dahab ka samaysan amaa fido yaa wax lagu dhamin ama lagu waraabin ama lagu cabin, weel ka samaysan dahab iyo fido. Walaa talbasuu, hana libisanina, waa raggii, addiibaaj iyo wal xariira. Ta raggay khaas ku tahay, dumarka u bannaan diibaajka iyo xariir. Diibaajka waa nooc min alxariir wey, yacrifu eela dhaqanku le waa yaqaan, annagu ma naqaan, waa uu tilmaam, idinkuna tilmaamtaa u qaata, annaga sababa tilmaamtaa u baanaan ilaa yoomina haada diibaaj iyo wax la yidhaha ma dhahnayo iyo xariirku. Fa innahu, maxaa yeelay alaabtaas dahabka iyo fidada iyo diibaajka xariirta, fa ina lahum ee lilkufaari fi dunya, adduunyada gaalada yaa ku isticmaalahay, walakum idinka muslimiintana fi laakhirati yowma alqiyaama, aakhira iyo qiyaamaha yaad ku isticmaalaysaa. Imaa adduunyada waa wax gaalo, marka gaalada in la tashabuho oo dhaqanka gaalada sideedaba inaan annagu hogaamino, muslimiinta hogaamiyaan yaa la rabaa mooyaane, in ayaguna hogaamiyaan oo aan ku dabafeena dhaqankooda, see timaa u xirtaan u xirano, see u libistaan aan u libisano, see u socdaan aan u soconno, see u fadhiistaan, see u hadlaan, see u dhaqmaan, xaaraan wey, lama oqoon. Muslimka sidaa la rabaa in lagu dabafeeno. Can Ummi Salamata radi Allahu canha zawji Nabi sal sl anna qaala, wuxuu yidhi: alladii qofki yashrabu dhabahay cabahay fii aaniyati lfidati, weel oo ka samaysa fido qofka wax ku caba, inta wax ku shub, cuntadiina waa lamide, inamaa yujarjiru, wuxuu kaga shanqarsiinayaa, kaga soodaysiinayaa, qurjo qurjuc kaga siinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Waxa uu maanta calooshiisa uu ku shubayo oo ku hoorinayo oo ku daadinhayo, weelka dahabka iyo fidadana uga soo baxayo, hadhow saas hadda calooshiisa maanta uu biyaha ugu geliyo, yaa isagana hadhow ayuu biyo iyo sharaab jahannamo ugu noqonayaa oo naartee sabab ugu noqonayaa. Arrintaa uu wax ku cabay fidada iyo dahabka naarta hadhow lagu cadaabahaya oo naarta yaa looga qaylisiinaya, looga xaalsiinaya, wuu ku xaaraya, ku gubanaya. Ama calooshiisaa naartii siduu biyaha weelkaa ku jira calooshiisa ugu shubaya, naartii oo la dhalaaliya hadhow calooshiisa iyo qujuc qujuc looga siino, caloosha looga shubaya, ayada oo dab oo naar oo dhalasho baa caloosha jahannamo dhexdeeda loogu shubaya. Wa fii riwaayat: ina aladii qofki, rag iyo dumar wuxuu doona ahaa, ya'kulu cunay, oo waa muslimiinta, gaalada ma ah, yashrabu cabay oo yashrabu cabahay fii aaniyati dahab walfida, waa lamid. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Idaa shariba falayman alxaq, qofka haddii uu cabo oo wax uu soo reebo, hadda lama yaqaan, waaba laga faani qof waxaa weelka qaata biyaha intaan cabo haaf ilaa hor hebel oo adigana cabinta may waxaa qabtidba ma ogeen, maxaa ma jirto, ma lis aaminahay. Laakiin owan waxaa weeya halkaa caag baa la wada sheergaraynaya, anaa kastoo ka cabahayo, kaasaan u dhiibi, kaasaan waa la wareejinaya, wadaag baa la yidhaha. Ha hadda ma jirto waxyaala mar kastaba, hadda cuntadii waa la kala guranaya ya. Ha afka ma saarahaye ee korkuu isaga shubaya, wuu isku qudaaminaya, wuu isku yara daadeen, yani wuxuu diidaya afka uu saarahaya, waa runta, waa arkay, saasuu leeyahay, ha uu isku shubahayaa mooyaane weelkii afka ma saarahaya, yani dareerkiisa carruurtiisa inuu kala ku diiday. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala, waa xeelad weye, ataana Rasuulahi baa noo yimi sal Allahu alayh wasalam fii daarina, sartanada fooqanaga ayuu noogu yimi, fastasqaa, cabitaan buuna weydiistay, sharaab waxaan cabna ii keena buu yidhi. Faxalabnaa lahu, waxaan u soo lisnay, shaata, neef ari, uma shubbat, waa loo baxay, caanihii keligood nabiga lama siinine, biyaa loogu daray, loogu labay, loogu qasay, biyo caanaha isugu darnay. Saasuu qofka ku ogaaya xaraad iyo fudeed iyo marka marna waa xaaraan biyaha caano in biyo lagu daro, marna way bannaan. Markee bay xaaraan tahay biyaha in caano lagu daro? Yaa garanay? Hay, sax waa, baaraka Allah fiik. Markaa gadaysa caano keligood ma aha e, shay kasto, malab ahaaya, saliid ahaaya, subag ahaaya, caano ahaaya, wax kasta ahaaya, inaa wax kale lagu daro oo lagu labo waa xaaraan, qash wey. Man qashana falaysa mina wey nabi. Laakiin markii la isticmaalayo, adoo isticmaalaysa ama qof aad siinaysa, is okay.
Oo kale min maa'in biyo ayaa loola labay bi'ri haadi, min maa'in bi'ri haadi, biyaha ceelka nagar oo kale ama ceelkaygan oo kale, min bi'ri haadi, ceelkaygan oo kale biyo laga soo dhaamiyey ceelka guriga daaradda ka dhex qodan biyihiisa yaa weliba caanaha loogu farxay oo la siiyey. Meel kale biyaha lagama keenin. Qaala wuxuu fa actaytu, waa siiyey rasuul sal alay wasalam, biyihii baa siiyey oo caanaha caanihii biyihii isku qasay. Fa shariba, uu dhamay, uu cabay sala Allahu alayh wasalam. Wa Abubakar markuu caanaha uu cabaayay can yasaari nabiy, nabiga bidixdiisuu fadhiyey. Wa Cumaruna mujaahu, nabiga kasoo horjeedkiisuu fadhiyey. Cumar ibnu Khadaabna nabigu ka soo horjeeday, Abubakarna nabiga bidixdiisuu fadhiyey. Labadaa oday qalab. Waa acraabiyu, mid reer miyi ana, can yamiini, nabiga midigtiisuu fadhiyay. Nin oo acraabi ayaa nabiga midigtiisa fadhiyay oo reer baadiya. Falamaa faraqa, markuu nabigu faaruqay sal alla alay wasalam min shurbi, cabitaankiisii uu ka bogtay oo haaf uu ka cabay, qaala Cumar wuxuu yidhi, marka nabiga Cumar uu dareemay inuu acraabiga reer baadiyaha uu siin doono hambadiisa nabiga, qaala Cumar wuxuu yidhi: "Haadaa Abubakar yaa rasuul, Abubakar ha iloob, rasuul Allah, Abubakar baa bidixdaada fadhiya, agtaada fadhiye, arag," buu yidhi, "ha iloobin." Yuriihi, asigoo tusay iyaahu amaa xusuusin amaa tusay nabiga Abubakar, yani attentionkiisa yani u soo jeedinaya. Fa acdaa, nabigu ma dhegaysanay Cumar warkiisa, wuxuu siiyey alacraabiy, ninkii reer baadiyaha. Wa taraka, uu ka tagay Abubakar iyo wa Cumar. Cumar iyo Abubakar midna ma siina hambadiisii. Hambadiisii nabigu wuxuu siiyey ninkii reer baadiyaha. Wa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: "Alaymanuuna, alaymanuuna, midigta, midig, war midigta ku dadaala, midigta ku dadaala, ha midigta ku dadaala. Alaymanuuna, alaymanuuna axaq." Qaala Anas wuxuu yidhi: wa fii sunna, fahiya sunnatu, sunno weye, fahiya sunna, fahiya sunna, fahiya sunna, waa sunno weye, waa sharci weye, waa sunno weye, waa sharci oo in la raaca, la mutaabaceeyo, lagu dhaqmo loo baahanya. Fi saani saqiir fii ictaa'i shuyuukh, cunugkii yaraa, beebigii yaraa, wiilkii yaraa oo fasax yar ina laga qaato odayaasha wax siintooda, oo cunugkii yaraa la yidhaah odayaashan inaa wax siiyo ma ii fasaxaysaa? Aad tiraahid cunug yar aad la tashat inaa odayaasha aad wax u qabanayso, aad siinayso. Can Sahl ibni Sacdin radi Allahu canhu Asaacdiy qaala rasul sal alay wasalam uutiya, nabiga waxaa loo keenay bisharaabin, cabitaan, sharaab baa loo keenay. Fa shariba minhu, wax buu ka cabay, qayb buu ka cabay, ma wada cabine. Wa can yamiini, nabiga midigtiisa waxaa fadhiyey sidii ninkii reer baadiya oo kale qulaamu, wiil yar, wiil yar baa nabiga midigtiisa fadhiyey. Waa Cabdullahi bin Cabaas baa layidhi oo yar, dhowr 9 sano iyo meelahaa jira iyo 8 sano iyo adi 6 sano iyo meelaha 7 sano iyo qaar waxbay ku sheegay. Can yamiini, nabiga midigtiisa qulaamun, wiil yar yaa fadhiyey. Wa can yasaarihi, nabiga bidixdiisana ashyaaqun, odayaal, dad waayeelo oo ood ah oo duqooy ah yaa nabiga bidixdiisa fadhiya oo koox. Fa qaala, nabigu wuxuu u yidhi marka lilqulaami, wiilkii yaraa wuxuu u soo jeediyey nabigu: "Ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, ma ii ogolaanaysaa, ma ii rusqaynaysaa an ucdiya, inaan siiyo haaulaa'i, odayaashan, mashaa'ikhdan, odayaashan hambadan aan soo reebay inaan siiyo, ma ii fasaxaysaa?" Fa qaala alqulaamu, wiilkii yaraa wuxuu yihi: "Laa wallaahi, maya, wallaahi ma u ogolaanayo, kuma ogolaanayo. Laa uuhiru, ma u doonihayo, ma u xulanayo, ma isu dhaafinayo binasiibi, waxaan ani lak u yeesho, nasiib u yeesho, minka xaggaagana iiga nasiiba, axadan, qof kale oo aan u doonahayo oo si aan ku leeyahay ma jiro aan u doonahayo." Qaala wuxuu yihi Sahl ibnu Sacdi ee Asacdi: fatallahu, wuu saaray rasul sal alay fii yadihi, weelkii ayuu wiilkii yaraa gacanta saaray. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiiska soo saaray. Ninkii caraabiga ahaa lama una tashanin oo ninka weyn ahaa oo yidhi Abubakar iyo khulafadan Cumar iyo ma siiyaaniyo, ma ii ogosha inaan siiyo waxaa soo reebay, oo nabiga midigtiisa fadhiya acraabiga, wiilkii yaraana uu la tashaday oo wuxuu yidhi beebigii yaraana wuxuu yidhi: "Odayaasha bidixda iga fadhiya, waayeeladan, awowyaalkaa iyo aabbayaalkaa iyo ma siiya." Waayo wiilka yara uu nabigu ula tashaday, odaygana uu ula tasha waayo. Yaa ka jawaabay arrinta hore ayaa Abubakar?
Xoogaa Sheekh Maxamed ninka Carabiga waxaa laga yaabaa inuu haa iska sii kale waxaa la
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Wiilka yar cilmi wuu lahaa, cilmi wuu lahaa, xaqiisi wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn wuu kala garanayaa. Laakiin odaygu jaahil buu ahaa, nin waayeel buu ahaa, laakiin cilmi aan lahayn. Marka xaqiisa inuu xishoo daraaddeed uu sidaa xaqiisi uu ku lumo ayuu nabigu diidahaya. Markuu nabiga ka xishoodo uu yidhaa, maya rasuul Allah, haddaad dhibaato male iska sii odayaasha, okay weeyaan, waa raalli baan ahay uu yidhaa, oo xaqiisii sidaas uu ku luusgareeyo oday. Maxaa? Maadaama cilmi uu lahayn. Laakiin wiilka yar wuxuu kula tashtay cilmi wuu leeyahay. Waa kuu nabigu ugu duceeyey, Allahuma faqihu fi ddiin, Cabdullahi ibn Cabbaas xabru umma wa turjumaanu lqur'aan weeyaan. Marka cilmiga qofka cilmigiisa lagu taxkiiminaya. Marka qofku hadduu oday ka siiya 70, 80 hadduu yahay oo cilmi uuna lahayn, xataa mas-uuliyadda iyo xilka wiilka yar ee mumayiska iyaa xilka kala wareega. Midda kale, wax haddee wax diin oo fadli iyo ajir laga raadinayo oo cibaado ee tahayna, sidaas mararka qaarkood waxaad arkaysaa, inkastoo nabigu uu yidhi falyayali ulil axlaam wannuha wa uli naha, dadka cilmiga leh ee xufaadda ee cilmiga leh oo cilmiga Qur'aanka keligii ma aha, qofkaas inuu imaamka wuu dhiman karaa, wadnaha istaagi kara, weyse la'aan baa ku dhici karta oo gadaal uu ka xasuusan karaa inuu weyse la'aan waaba dadka uu weyse la'aan uu salaada geliyey. Qof marka bedelo oo booskiisii buuxiyo, hadduu ka soo baxa ay wax ku dhacaan, ayaa la rabaa safka hore in qayb laga soo geliyo. Wa maca daalika, ilmaha yaryar hadday safka hore galaan, qofka weyn uga baxsee dadka qaarkood ee yeelaan, ama qofkii sheekha ama macallinkaaga aad ku xishmeynayso oo gadaashaada safka labaad iyo ku tukana inaad tiraahdo, safka hore adaa iiga fiican ee adi safka hore sheekhow soo gal ama macallinow soo gal ama aabba soo gal, may, lama ogolo. Waa sidan oo kale. Wixii hunguri oo dhaqaalo ah, haa, qofka waa haa, waa ugu deeqaysaa, laakiin wixii maxaa baraka laga raadinayo oo fadli laga raadinayo oo ajir laga raadinayo, qofna maaragtay uma bibidayso. Adaa xaq ku leh, adaa xaq ku leh. Marka meesha barakuu ka raadinayo, gaajo iyo baahi iyo dhibaato wiilku iyo caanaha uu rabo hunguri ma ahee, hambadaa nabiga iyo dhaleelkaa nabiga iyo wixda ayuu barakeysanaa. Meesha uu afka saaray oo candhuuftiisa iyo wixigiisu ay ku qoyan yihiin, neeftiisu ay ku baxday, ayuu rabaa inuu barakeysto oo halkaa baraka ay ka soo raacato ayuu Cabdullahi ibn Cabbaas ayuu u sameeyey. Marka baaraka Allahu fiik, waa si fiican. Wixii hore ani waxaan idinku cusubba waa garan, idin su'aali maayo. Wixii laakiin hore kitaabadii aan soo maray, buluuqii iyo riyaadkii iyo cumdihii iyo kulli, waa haddaad muskaraysaa idinka idinka mana idin sheegay, meelihiina kasoo qaraabsada. Annahyu can itanafusi fi linaa, weelka dhexdeeda in lagu neefsado adoo wax laba xadiis oo yaryar jira. In lagu dhex neefsado lama ogola. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam naha, nabigu uu reebay, an yutanafasa, in la neefsado, fil inaa'i, weelka dhexdeeda. Biyaha haddaad cabaysid, neef hadday kuu qabatay ama koobki inaad ku dhex neefsatid, maxaa inaad cudur leedahay ama diif kaaga soo dhaca ama neeftaada qofkii hambadaada rabay inuu gadaashaa uu cabo, hadba isagoo wixii u baahan buu iyo shaki ka galaya. Marka inaad ku dhex neefsato, neef hadday ku qabato, banaanka uga neefso, weelka afkaaga ka weeci, saa dheh dheh. Marka cabaar qulqulso, neefta ku qabato, afka ka saar, banaanka ku neefso. Ana nabi sa wax kastaba shareecadu ma diidin, laakiinse adiga maad aqoon darradaadi iyo jahligaadi iyo waqtigaaga isaga ciyaari. Ana nabi sal alayhi wasalam macna darro meel cidla. Ana nabi sal alayhi wasalam naha, nabigu uu nahiyey, an yutanafasa, in lagu neefsado, lagu dhex neefsado, fil inaa'i, weelka gudihiisa. Akhrajahu Muslim. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaal, kaana rasuulku wuxuu yatanafasu kii neefsado fi sharaabi, sharaabku markuu cabayo, waqtiguu sharaabka cabayo, talaatan, saddex jeer uu qulqulin, uu qulqulin, neeftu markay qabato oo uu neefsado, intuu afka ka qaado ka weeciyo ayuu saa u neefsanaya. Haddana uu ku cesho, neef markay qabato afka ka saar, saddex jeer markaasna weelku iska qalluucinaya. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray, innahu arwa, sidanaa lagu cokolaanayaa oo lagu dhergaya, wa abaru, saasaa barako badan oo khayr badan, wa amaru, saasaa maaragtay iyaa caafimaad badan oo caafimaad amar uu caafimaad ku jiraa. Qaala Anas wuxuu, fa ana anigu atanafasu fi sharaabi halaatan. Annahyu can shurbi qaa'iman, taagnida in lagu cabo xaaraannimadeeda, karaahanimadeeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam, laa yatanafasu axad, laa yashraban ilaa itmaama bawli maslax, laa yashrabanna, yuuna cabin, axadun qof, qaa'iman, isaga oo taagan, taagnida yuu wax ku cabin, shaah ahaatee, biyo ahaatee, isaga oo taagan yuu wax cabin midkiin.
Faman nasiya, qofkii ishilmaamo oo taanida wax ku cabo, falyastanfiq, ha iska soo huqaajiyo farta intuu afka geliya wixii uu taanida ku cabay banaanka ha u soo saaro, ha iska mantajiyo. Akhrajahu Muslim.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Akhrajahu Muslim. Marka taanida haddii biyaha in lagu cabo la diido, qofkii cabana ha soo mantaga la yidhi, ha ismantajiyo. Cuntadii ka warran iyada? Waa su'aal meesha ku jirta. Haddii cabitaankiiba la diido, waxaa la cuntadii waa baabi owl, way ka sii daran tahay. Oo waa looga qiyaas qaadanayaa haddii waxaa la yidhi weesha tooga dib ha ku soo qaado. Cabitaankiiba haddii la diido ka fududaa, cuntadii way ka daran tahay, wax adoo taagan ma cuni karo. Akhrajahu Muslim. Arruksatu fi shurbi qaa'ima bizamzam. Rusqa la rusqeeyo, ogolaasho la ogolaaday oo laga qaaday cunaqabateyntii iyo wixii lagu soo rogay taanidii in lagu cabo oo dib loo ogolaaday oo la fasaxay in taanida lagu cabo. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: saqaytu, waan waraabiyey Rasuulallahi sal allahu alayhi wasalam min Zamzam, ceelka Zamzam ayaa rasuulka biyo ceelka Zamzam laga soo, aan uga soo dhaamiyey, aan uga soo daray ayaan waraabiyey. Fa shariba, uu cabay nabigu, xaala kownihi qaa'iman, isaga oo taagan ayuu cabunayay Cabdullahi ibn Cabbaas nabiga. Wastasqaa, uu waraab dalbay, cabitaan oo dalbay. Wa huwa nabigu cinda albeyti, Kacbada agteeda uu joogo ayuu waraabay. Marka xadiidkii hore waxaa leeyahay nahyigiisa culimada raxmatullaahi calayh, sheekhan kitaabka laga aqriya Xaaji Ibraahim Sule, Allahu naxariisto, qabriga Allah u waasiciye, jannata firdowsa Allaha geeye, wuxuu, waan xusuusnay, wuxuu ku jamciyey nahyigaa hore waa tanziih oo taxriim ma ahayn taanida in lagu cabo. Waa laga fiicanya, waa laga fadli badan yahay fadhiga in lagu cabaa ka fadli badan taanida, waa laga fiican yahay. Marka hadba wixii fadli badan yaa qaada. Saasuu labada xadiis ayuu ku jamciye. Wuxuu yidhi xadiiska labada xadiisba waa saxiix, laakiin xadiiska hore nahyiga uu sheegayo waa karaahatu tanziih, ma aha karaahatu taxriim. Kana waa karaaha, kana inuu bannaaya asal ahaan ayuu ku tusay. Laakiin riwaayad kale waxay leeyahay oo Cali uu leeyahay, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay nabigu ma taagneene hasha Hashuu fuushanaa, hashaa la taagneed, hasha dhabarkeeda isaga oo saaran ayuu marka sidaa ku cabay, oo nabigu uu fadhiyey hasha dhabarkeedu ku fadhiyey, hashaa taagneed mooya uu fuushanaa, maaragtay ma taagneen. Allahu aclam, laakiin saasaa lagu jamciyey. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala.